Marka hore hambalyaan leeyahay kolley inaad labada cisho aada u fadhideen isaa wax u baratiin barnaamijkan disaster risk management and response, xog badanna inaad hesheen. Maanta bas dardaarun baan usoo jeedinayaa dhalinyarta xaggan joogta oo ah aqoonta inay kordhistaan, field-kaa ku joogaan, xogteeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo qoraaladeeda hay-addu way haysaa, gaar ahaan qorsheynta. Qorsheyntuna kolley emailuu nila wadaagay, emailada staffka oo dhan insha Allah tacaala bay wada gaadhi doontaa. Iminkana dee howlkeena cusbaa hay-addaa jooga, trainingaduna insha Allah way noo sii socon doonaa. Yunisna xaggaa wuu joogaa, la taliyaha, tababar wanaagsanna uu ka bixiyey. Run ahaan mandate-ka hay-addeen ugu weyn waxaa ka mid ah early warningan and the assessment ka u baxnayo, xogtan helayno, digniin bixinta ayaan horta wasaaradaha iyo hay-adaha ayaan kaga horeynaa. Waa baabkii ugu horreeyay baan nahay haddii disaster dhaco. Xogtaa iyo dadka dardaaranka la siinayo early warningka inaan sii xoojino oo xogteeda iyo assessmentadeeda iyo waxeeda insha Allah tacaala qarankan noo egmaday inaan helno iyo response aada loo gurmanayo. Run ahaan de kolley gurmadkeena taagteena waa la ogyahay. Gurmadkeena de kolley waa iska dhigi joojin, wixii hay-addu hayso way uga hor cararaysaa, way geenaysaa. Laamaha dowladdana ayaa xaggaa la iska kaashanaya. Su-aalka Cabdixakiim weydiiyey, doorkii laamaha dowladdu xaggaas u imanaya, mid walba karaankiisa iyo wixiisoo ka qaadan doona xaggaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan dee nii mahadcelinayaa iyo joogitaankan joogteen. Waana kusoo dhaweynaya guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, siduu tababarkan noo soo xidho.